Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Timacade oo ay weheliyaan maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha ayaa maanta kormeer howleed kusoo maray ceelasha cusub ee lagu kordhinayo ceelashii hore ee biyo soo saarka magaalada Berbera ee haatan laga qoday amaba hawshoodu ay ka socoto. Meel u dhow ceelkii hore ee magaalada Berbera ay biyuhu uga iman jireen ee Faradeero oo masaafo gaadhaysa ilaa iyo 26 kilomitir dhinaca koonfur kaga toosan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay kormeerkiisanu inuu salka ku hayo xilligan uu magaalada Berbera ay ku jirto xilligii kulaylaha, islamarkaasina baahi weyn loo qabo dhinaca biyo soo saarka. Waxaana uu sheegay inay hawshu haatan meel fiican marayso. Ugu horreyna waxaa guddoomiyaha halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil.
Ceelashii kala jabeed waa inoo diyaar, gaabyanadii waa lagu xidhay, kaydkii biyahana waa inoo diyaar, stanbeebkii aynu ugu talagalay magaaladana waa kaas, waa inoo shaqaynayaa. Waxaa kaloo guddoomiya noo diyaara surveygii halka lagaga xidhayey beebka, main beebka, isagana waxa weeyaan cagaftu way samaysay, 4 kilomitir bay dhamaystirtay. Waxaa noogu xiga waxa weeyaan cagaftii wax ka saartay surveygii, dumboosirtii baashi la odhanayay qodaysayna waa noo diyaara, waa inoo taallaa. Taangigii waa noo dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan gudoomiye kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaada noogu timi, indhaindhaynta halka xaaladdu marayso waanu kugu soo dhaweynaa ceelasha kala jabeed. Kusoo dhow gudoomiye.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Ismaaciil Xasan Timacade ayaa isaguna ka warramay hawsha kormeerkooda iyo sida ay u socoto howlaha biyo soo saarku, iyadoo oo halkaasina la dhigay waddo amaba loogu talagalay in lasoo dhigo beebka ceelashaasi biyaha ka soo qaadaya si ay magaalada Berbera biyuhu ay usoo gaadhaan.
Waxaynu joognaa maanta waa dooxii Kala Jab, halkii mashruucii biyo ballaadhintu ka socotay. Runtii maalmahan cabashooyinna soo gaadhaya oo xagga dadku ka hadlayeen biyo yaraan awgeed baa kaliftay inaan bal halkan ay mashruucu maraya aan ogaado. Horeyna aan u ballan qaadnay dadkan in maaragtay Berbere oo aan lagu noolaan karaynin xilligan biyolaan hadday dhacdo dhibaato weyn ay dadku la kulmayaan oo xilligii xagaagii lagu jiro, inaan ogaado bal biyuhu halkay soo marayaan. Runtii waa farxad weyn, meel fiican bay marayaan oo hadda systemkii isku xidhkiisii unbaa kolka hadhan. Waan soo aragnay ceelyaha, ceelashii la isku soo xidhayey, taangiyadii iyo systemkii oo wada diyaaran hadda way noo muuqdaan. Wuxuun baan leenahay ka wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaad idinkuna aad u dedejisaan, waayo dhibaatada shacabku ay qabaan inta badan cabashadoodu ka gobol ahaan bayna soo gaadhaysaa, wayna damqaysaa, xanuun weyn bay kolley nagu haysaa. Waxaan dadaalka aad wadaan oo aan maanta ka markhaatin hoon arkayno, waxaan rabnaa idinkuna inaad sii dadaashaan ood aad u sii kordhisaan, biyaha soo xidhaan inta ka horreysa ee marka systemkan lagu sii xidhayana bal biyaha hore aad isticmaalaysaan iyada lafteeda si fiican inaad maxaan ku manage garaysaan. Waxaad ii sheegteen dee inaad kolba intaad haysaan sidii kolba aad u kala xidhi kartaan, xaafadaha qaarkood ay saacada ka maqnaanayaan, kuwa kale loo sii deynayo, kolle inta la hayo waa la qorshaynayaa.
Magaalada Berbera ayaa biyuhu ay uga iman jireen ceelasha Dubaar iyo Faradeero oo labadooduba dhinaca koonfur kaga toosan magaalada Berbera, iyadoo ilaa iyo iminkana isna uu fadhiyo ceelkii ay magaalada Berbera biyuhu uga iman jireen sanadadii 70aadkii iyo 80aadkii ee biyo guure oo dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera, islamarkaasina uu sameeyey dowladdii Ruushka ee Midoogii Sofiyeeti. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.